Baabuurta marayso, qofka ugu horeeya, Cabdullaahi, gacanta ka qabta, ama nin ha naqda ama naag ha naqde, qofkaasaa u dad ah.
Sax. Sax waa.
Because of qofkaas dhihi mayso, "War ninaa tahay, maxaa ii badbaadisa?"
Ah, iga leex."
dhihi mayso. Waxaa jooga kuwo isbitaalka kula jooga, Cabdullaahi, aana kuu sheegi karin dhibkooda laba walxaad dartood.
Sax.
Haddii qalliin u baahato, isbitaalkaa lagu qalaa, kuuma imaan karto.
Sax waa.
Cabdullaahi, waxaa jiro qoys ka kooban sideed gabdhood oo maalinta koobaad hal gabar laga keenay, toddobadii gabdhood oo kalena haddana laysku soo diray toddobadii gabdhood oo kale.
Sax. Sax.
Markaasay maamada inta itima intaas iga meerinay.
Waa tahay. Bal ka waran marka, dabcan shaqada maadaama dumar loo qabanayo, dumarkan aaday sila xishood badan yihiin. Tanii markaa bilowdeen, sidee qofku, sidee ugu dhiiradeen inay inta yimaadaan ay yidhaahaan, "Dhibaatadaasaan qabnaa, waxaan u baahannahay in laga xalliyo"? Sidee qaabkay dhiiranaantu qaabkay ay noqotay?
Cabdullaahi, waa adag tahay mararka qaarkood inay gabartu inta kuu timaado dhibaatooyinkeeda ay horta kuu sheegato, way adag tahay. Haddana, Cabdullaahiyow, Soomaalidu waxay dhahdaa hadda laamiga gabar haddii ay ku kufto, baabuurta marayso, qofka ugu horeeya, Cabdullaahi, gacanta ka qabta, ama nin ha naqda ama naag ha naqde, qofkaasaa u dad ah.
Sax. Sax waa.
Because of qofkaas dhihi mayso, "War ninaa tahay, maxaa ii badbaadisay?"
Ah, iga leex."
dhihi mayso.
Sax waa.
Ee waxay leedahay, "Walaalo, waa i badbaadisay, sharafaad leedahay, dembigaad Allah dhaaf, nafteedaa badbaadisay."
Sax waa.
Marka dumarku mararka qaarkood waxaa laga yaabaa tiimkan badan oo aragteen oo aniga pagekeyga inta badan commentiyada ku hadlo, isla tiimkaasi ayagoo dhibanay, victim, waxay iigu imaadaan xafiiska.
Sax waa. Sax waa.
Waxaa laga yaabaa marka gabdhaha qaarkood inay saaxiibteed soo wadato, walaasheed ka weyn inay soo wadato, oo loo turjumo mararka qaarkood. Kuwana intay imaadaan ay dhahaan, "Toor kaligaan ku rabnaa, war dhibaa ay haysto."
Sax.
Mararka qaarkood oo isla gabadh dhibkaan haysto oo waxaasoo dhan loo qarinaa maxay yihiin? Markaas kadibna ay kuu sheegto dhibka haysto gudniinka fircooniga. Kuwaas waa kuwa caadi, Cabdullaahi. Waxaa jooga kuwo isbitaalka kula jooga, Cabdullaahi, aana kuu sheegi karin dhibkooda laba walxaad dartood.
Sax.
Haddii qalliin u baahato, isbitaalkaa lagu qalaa, kuuma imaan karto.
Sax waa.
Haddii kalena gabadhii kula shaqeeyeysa waayo waxay isleedahay ma dhakhtarkaa la shaqeeyeysa dhibkaad u sheegi kartaa.
Sax waa.
Marka marar qaarkood Soomaalida waxay dhahaa dameer malab saare
Waa ay noqdeen.
Ay dadki noqdeen, dadkii oo heli karo agabkii iyo dhakhtarkii waxay dhan la joogaan ayay haddana ugu fiican qof kalo meel kale ay ugu tagaan ay kasii fiican yihiin.
Si kaga sii Sax waa.
Marka dumarkii 10% ayaa hadda waxay soo fahmayaan war horta dhibkan in loo geystay, kadibna ayagana waa imaanayaan, halka kale hal kale soo wadi, toor dhib midaana waa saaxiibtay, waa iyadan dhibkaan haysta.
Sax waa. Dhibaatada.
Marka aniga anaa barooba ahaan laysoo dir, aniga waa okay aan naqd, waa kuu duceeyey. Hadda waxaan rabnaa inaad marka waxaa laga yaabaa family dhan inay yimaadaan oo habarta ay tiraa gabadh marka waa okay, laba kale ay keento gurigeeda markay dhammayso.
Sax, inay yimaadaan.
Cabdulaayo, waxaa jiro qoys ka kooban sideed gabdhood oo maalinta koobaad hal gabar laga keeno, toddobadii gabdhood oo kalena haddana laysku soo diray toddobadii gabdhood oo kale.
Sax. Sax.
Markaasay maamada inta itima intaas iga meerinay baadiyaha gabdho ay waarid u tahay ee haddana ii keentay, ee tiri dhibkii gabdhahaygii haystay kuwaana waa haystaan, ayagiina anaa dhal oo waalidkoodaan ah.
Sax. Ka badbaadisay. Sax.
Marka hooyo noocaas oo kale karti leh oo dadnimo leh oo fahmayso qaladka shalay ay gashay, maanta inay ka garaawdana diyaar u ah, aa wax badbaadin karto, waxna keeni karto. Marka gabdhihii ayaga laftirkoodu waa soo xooga, waxaa moodaa inay sidii hore ay soo dhaamaan oo ay imaanayaan oo ama qof ha soo wataan ama keligeed ha timaadee ama kusoo marar qaarkood waxay ku leeyihin, "Toor taleefonka ma lagu dhamay karaa?"
Sax, telefoon lagu dhamayn karaa.
Taleefonka lagu dhamay karaa. Marka
Waa qaliil u baahan. Sax, telefoon lagu dhamayn karaa.
Ma lagu dhamay karo. Marka 10% ay marayaan inta imaanayso, 90 ka kale, Cabdulaahi, guryahay noo joogaan.
Weli waa maqan yihiin. Hadalkan waxaa ku jiray waxay soo wataan turjubaanay soo wataan. Macnaha turjubaan, maadaama Soomaali lagu wada hadlayo, turjubaan macnaha?
Turjubaanka waxaa waay ayadu waxayba ceeb iyo lama arag iyo lama maqalba ay u aragtaa, Cabdulaahiyow, hooyadeed iyo ayeedeed iyo ayeedeed hooyadii sii dhashay, macnaha fir ka fir ayaa waxaa loo aaminsan yahay gudniinka fircooniga inuu wax jira yahay, fiican, qurux badan, qofka fiican aysan jirin. Marka dhaqanka noocaas ahayoo soo jiray oo aniga aan dhahay, "War waxaan waa dhib," dhaqaatiirtii bulshada marka ayadii ay afkeedii dhibkaas ka sheegto gabadhii aaba waxay la tahay wax kale. Marka waxay soo wadanaya gabar kale ama la qabo ama qof xoogaa weyn ama hooyadeedoo kale, taasaa ii turjumi gabadhi waxay ii sheegi lahayd, taasay usoo sheegi.
Sax waa.
Taasaa aniga ii turjumayso, idhahayso gabadha waa tana, dhibkaasaa haysto, saasaa haysto, saasaa haysto, saas tiinaan warbixin ka qor.
Taasaa marka warbixin ku qoray, maadaama iyadu dee ay xishoonayso inay si toos kugu sheegto.
Inay toos igu sheegtaa. Marka waxay u aragtaaba dhulkiioo gadoomay iyo cirkiioo soo dhacay ee waxay u aragtaa dhibka haysto inay aniga ii sheegto.
Dhibkiina wuu haystaa.
Dhibkiina way haystaa, ha.
Waa tahay. Sidee marka hadda halkee maraysaa marka dhiiranaanta, halkee maraysaa in dadku ay ku qancaan in dhakhtarkaas ay u yimaadaan, weliba rag ay u yimaadaan oo maarata dhibka u sheegtaan?
Dhiiranaanta. Doctor, horta bulshadeenu waa taqaanaa, waa aragti tus itaabsii. Waa saan kugu sheegay, hooyadii sideedii gabdhood dhashay ee gabadhii koowaad inta ii keentay, toddobadii kala keentay, haddana baadiyihii aadi ee keentay, macnaheeda toddobada gabdhood, sideedda gabdhood hal soox waa ii keeni karta.
Sax waa.
Roobaa lagu soo diraa. Markii laga sida laga rabay oo tusto, war gabadhaan sidaanay ahayd, markii caadi ay naqan laheedna sidaanay ahaan lahayd, haddeertaana sida caadiga ahay eedaan ka dhignay. Markay ku qanacdo aragtidaada iyo structureki ay aragtay kadibay waxay ku qancihe dadka ayada ka dambeeya.
Sax waa.
Marka kow individual kugu imaanay, ayada markaad qanciso waxay ku leedahay, "Doctor, dad badan oo aniga ila midana waa jiraan, laakiin aniga soo direenay," ku leedahay.
Waa lagu tijaabiyey.
Qaarkood gobolada iiga imaadaan. Waxay ku leeyihin, gobolka anaga meeshaas inaan soo aadno oon qarash soo bixino oo inta imaano oo haddana laabano, gobol ka imaano, dad nooma joogaan. Qaarkood waxaa laga yaaba magaalada dad u joogin, ma awoodna, goboladaas ma imaatahay ku leeyihin. Su-aasha ugu badan la weydiiyo aad uga cola maxaa waaye, goboladaas ma imaataa? Anigana goboladii ma aado, kuwii Xamar joogay ayaa weli baahidii 10% ka marayo, 90 kale maqan taha.
ayaa weli
Marka qof gobol aad jiro, macnaha waa in dad loo tababaro, dadkaas gobolada loo qaybiyo. Waana howl, Cabdulaahi, u baahan wasaaradda caafimaadka inay waqti geliso, oo weliba qeybta wacyigelinta ama ururada haweenka ama ha noqdaan ama qeybta wasaaradda ha noqoto. Ayaan dhaweydna waxaaba lasoo bandhigaba xukuumadda ay ansixisay in gudniinka fircooniga ah qofkii sameeyo in lagu soo in xakun la xukumayaba oo xabsi la gelinayo, shuruucdiisi la ansixiyey.
shuruucdiisa
Marka waxay u baahan tahay, Cabdullaahi, howl aniga iyo adi Cabdullaahi iyo TV-ga ay wax ka bedeli karaan 100% ma ahan, laakiin qaybaan ka qaadan karnaa.
keliya
Waxay u baahan tahay marka in dowladdii oo dhan, shacabkii oo isdhex xiran, culummadii, dhaqankii, dhalinyaradii, haweenkii oo isku duuban inay hawsha wax ka bedelaan. Because of hoose, Cabdullaahi, waxay tiraa haanu guntay ka tolantaa, guntii hoose wax ka qaldan yahay, Cabdullaahi.